Seen ruux kale waa ku jeclahay uu ii dhahayaa ama aniga aan u dhahayaa? Ma naag baa markaan jeclaanayuu leeyahay. Social mediahii buu la taagan yahay. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ruuxa muslimka ahee Ilaahay dartii aad u jeclaatay waa inaad u sheegtaa ood u khabartaa buu leeyahay. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, tiirasha iyo xargaha iyo xiriirka muslimiinta isku hayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay waxaa ka mid ah inay muslimiintu dhammaantood walaalo yihiin, kulligoodna looga baahan yahay walaalnimadaasi in la ilaaliyo, ayna isjeclaadaan oy Ilaahay dartii isu jeclaadaan, oy khayrka isla jeclaadaan, oy xumaanta isu nacaan, oy isu iithaariyaan, xubbigaasna la ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa calayhi asalaatu wassalaam isagoo arrinkaasi boorinayo waxaa laga wariyaa axaadiis iyo aathaar aad iyo aad u fara badan. Waxaana ka mid ah in nebiga calayhi asalaatu wassalaam isagoo maalin maalmaha ka mida saxaabadiisa la jooga ayuu u sheekeeyey. Wuxuuna uga sheekeeyey nin siyaartay walaal uu leeyahay oo tuulo kale ku nool. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadii uu marayay ninkaasi wuxuu ugu sii diyaariyey malag oo uu yidhi, ninkaas soo warso. Maligii markuu la kulmay ninkii wuxuu weydiiyey, xaggeed u socotaa? Markaasuu yidhi, walaal aan leeyahay oo tuuladaa ku nool ayaan soo siyaaranayaana u socdaa. Markaasuu weydiiyey, wax gallad oo hoos kugu leeyahay iyo abaal uu horay kuugu galay ood ku xariirinayso ood ku siyaaranaysa miyaa jiro? Markaasuu yidhi, maya wallaahi, ilaa Ilaahay dartii un baan u jeclahay buu yidhi. Markaasuu yidhi maligii, haddaba waxaad ogaataa waxaan ahay rasuul Ilaahay ii kaa soo diray, rasuul Ilaahay xaggiisa kaaga yimid baan ahay, waxaana kuu sheegayaa inuu Ilaahay kuu jeclaaday sida qofkaas muslimka ah aad Ilaahay dartii ugu jeclaato, aada ugu jeclaatay. Idan qofka walaalka ahood Ilaahay dartii u jeclaato, fawaa'idda laga helayo waxaa ka mid ah adigana inuu Allihii ku khalqay oo maaliga ahaayoo umuurtaadoo dhan gacanta ku hayay, qiyaamana janno iyo naar ku kala qadarayay, inuu ku jeclaado ayaad ka dhaxlaysaa. Walaalayaal, xubbiga iyo buqdiga waa dabeeco ku abuuran qofka insaanka ah weeye. Wax la iska yeelyeeli karo, la iska keeni karana ma aha. Wax la dafiri karo oo naftayda waan ka ilaalinaya aad leedahayna ma aha. Qofku inuu wax jeclaadana way ku abuuran tahay, inuu wax nacana way ku abuuran tahay. Idan maadaama ay noocaa tahay, insaan ka badbaadaya buqdi iyo xubbi uusan jirin, xubbigana aan ognahay inuu soo jiido jacayl iyo mawaddo iyo tacaawun iyo raxmo uu soo jiido, buqdigana intoo kale uu fasahaadiyo oo in la isgooyo oo la kala hijroodo oo ummaddii muslimiinta ahayd furqo ay ku dhacdo, mujtamacii iyo afraaddii muslimiinta ahaana ay kala dhaqaaqaan uu keenayo. Sidaasi maadaama ay maaragtay ahmiyad u leeyihiin labadaas shay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey miisaan buu u sameeyey. Miisaanka loo sameeyena waxaa weeye inaad qof haddaad jeclaanaysa Ilaahay dartii u jeclaato, haddaad mid nacaysana Ilaahay dartii aad u nacdo, inaadan u nicin adiga wax uu ku yeelay iyo masaalix dunyawi ahood isku khilaafteen iyo laba qabiilood kala tihiin inaadan u nicin, laakiin aad u nacdaa Ilaahay dartii. Ilaahay buu ka fogaaday, Ilaahay buu rumayn waayey, kitaabkiisi buu beeniyey, gaal buu noqday, diintii buu ka fogaaday, Ilaahay dartii buu qofkaasi u nacayaa. Qofkan kalena Ilaahay buu jecel yahay, masjidkii buu ku xiran yahay, ahlu tawxiid weeye, Qur'aan akhrin badan buu leeyahay, salaaduhu aad ugu dadaalaa, waa ruux sadaqo badan, Ilaahay ku xiran, Ilaahay dartii baan u jeclaanayaa.
Miisaanka aynu wax ku miisaamayno inuu kaa noqdo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na faraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi asoo aad u adkaynaya wuxuu leeyahay: man axabba lilaah, ruuxii Ilaahay dartii wax u jeclaado, wa abgada lilaah, Ilaahay dartiina wax u naco, wa acطaa lilaah, wuxuu bixinayana Ilaahay dartii u bixiyo, wa manaca lilaah, wixii uu mancinayo, reebanayo, diidayana Ilaahay dartii u diido, ruuxaasi faqad istakmala aliimaan, iimaankiisii ayuu dhammaystirtay buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi Abu Daawuud baa soo saaray, Albaanina waa saxiix yeelay. Walaalayaal, Islaamku wuxuu in badan xoogga saarayaa wax alla wixii xubbigaas Ilaahay dartii laysu jeclaanayo xoojinayo oo siyaadinaya ayuu xoogga saarayaa. Sidaa awgeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa tu'minuu aw laa tadkhuluu ljanna xataa tu'minuu, janno geli maysaan ilaa iimaan saxahoo dhammaystiran laydinka helayo. Walaa tu'minuu, iimaan dhammaystiranna laydinka heli maayo, xataa taxaabbuu, ilaa aad iska jeclaanaysaan dadkiinan muslimiinta ah. Ee awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, miyaan idiin sheegaynin wax haddaad samaysaan aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna ku faafiya. Salaanta assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaantaasi dhexdiinna ku faafiya oo qof walboo muslima salaantaadu ha gaarta buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, salaantii waayahan waxay naga noqotay inaan is-aqoonid bay ku xirnaatay. Qofka inaad istaqaanaan oo aad saaxiibo tihiin unbaa lagu salaamayaa. Kii ku salaamo oo maaragtay inaad muslimtaa kuu salaamana, waxaa dhacday in gadaal inta loo fiiriyo la yidhaahdo: war midkaan isalaamaya muxuu ahaa? Sidoo kale aafaad ka dhacay waxaa ka mid ah in firaq fara badan oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qowlaysanayo oo magacooda isticmaalayo, diinta Ilaahayna beri ka ah, inay ummaddii necbaysiiyaan diinkii inay ku dhaqmaan, oo ruuxii la arko asagoo salaanta faafinayaba la yidhaahdo: warkan maqolyihii xagga ahaabaa la yidhaahdo wey. Fasaadkaasi walaalayaal inaynu ka daawownaa loo baahan yahay. Waxa la isku salaamayo, salaantu waa xaq qofka muslimka ahaa uu kugu lahaa weeye. Weliba hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, hadduu qof muslima ku salaamo, salaantuu ku salaamay mid ka wanaagsan waa inaad salaantaa, ama ayadii oo kale haddaad wax kale kari weyso, ayadii oo kale waa inaad ku celisaa, laakiin marnaba inaad ka aamusta ma dhacayso. Waxyaabaha aafaadka dhacay waxaa ka mid a ruux inaad salaanto oo uu shibkaa yidhaahdo, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu uu ku dhihi waaye. Idan fawaa'idda laga helayo salaantaasi la faafinayo walaalayaal waxaa weeye, siduu nabiga noo sheegay, inaan isjeclaanno annaga. Inaan isjeclaannana waxay ku xidhan tahay iimaan saxa ayaan ku helaynaa markaan isjeclaanno. Iimaan saxa markii nagala helane janno ayaan gelaynaa biidni illaahi tacaala, siduu nabiga noo sheegay. Silsilad isku xidhan weeye. Janno geli maysaan ilaa aad rumaysaan oo iimaan laydinka helo. Iimaanna laydinka heli maayo ilaa aad isjeclaataan. Ismana jeclaanaysaan ama ma idin tusaa waxaad isku jeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta isku faafiya, dhexdiinna ku baahiya, isi salaama, duruqda isku salaama, masaajidda isku salaama. Waxaan aad u jeclaystaa rag odayaalahoo masaajidka ku xidhan, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrku ha siiye, albaabkaa markay ka soo galaan bay cod dheer ku dhawaaqayaan: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka dhan baa u wada ducaynaya inta u jeestaan: wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, qofka muslimka ah qofka kale muslimka ah xubbiga uu u qaadayo ma geli karo mujaamalo, ma geli karo riyaa iyo istustusna ma geli karo, maslaxad dunyawi ahoo kaala dhaxaysana ma geli karo. Xubbigaas Ilaahay dartii la isu jeclaanayo waa inuu ikhlaas keenaa weeye. Ikhlaas iyo Alle dartii waa inuu u imaadaa weeye. Laakiin masaalix iyo qaraabanimo iyo macrifo naga dhaxayso ayaan isu jecel lahay meesha kuma jirto. Xubbiga aan ka sheekaynanana kaa ma aha. Walaalayaal, Rasuulku sala allahu calayhi wasalam xubbiga Ilaahay dartii la isku jeclaado wuxuu ka yeelay asbaab qofka uu ku dhadhamin karo macaanka iimaanka uu ku dhadhamin karo. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex ruuxii ay ahaato.
Saddex sifa ruuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, wajada xalaawata aliimaan, macaanka iyo dhadhanka saxda ahe iimaanka ayuu helayaa. Saddexdaa shayna waxaa ka mid ah wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, inuu ruuxa ruuxa kale muslimka uu jeclaado Ilaahay dartii oo keli ana uu jeclaado. Sidoo kale walaalayaal, ruuxa muslimka ah markuu ruuxa kale walaalkiisa uu jeclaado oo Ilaahay dartii uu u jeclaado, wuxuu helayaa itmi'naan iyo raaxatu lqalbi ayuu helayaa. Aakhirana mansile iyo ajar cadiimah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey. Fadaa'isha iyo fawaa'idda uu aakhire helaya waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamada u dhawaaqi doono: ayna almutaxaabuuna lijalaali, ayna almutaxaabuuna bijalaali, aawa kuwii aniga kuwii dartay isu jeclaa aaway. Alyawma udiluhum fii dillii yowma laa dilla ilaa dillii. Maanta waxaan harinayaa harkayga maalin uusan jirin harkayga mooye har kale uusan jirin. Riwaayad kale oo Imaam Axmed uu warinayane, alyawma udiluhum fii dilli carshii, maanta carshigayga hooskiisa ayaan harinayaa yowma laa dilla ilaa dillii. Xadiid kale oo muttafaqun calayhi, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Maalin uu harka Ilaahay mooye har kala jirin, toddoba ruux harka Ilaahay baa la harinayaa. Waxaana ka mid ahaa warajulaani taxaabbaa fi illaah ijtamacaa calaa dalika watafaraqa calayh. Laba ruux oo Ilaahay dartii isu jeclaaday, Ilaahay dartiina u kulmo, Ilaahay dartiina u kala tago, labadaas ayaa ka mid ah toddobada sinfi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu harka Ilaahay harinaya maalinka qiyaamada. Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka muslimiinta ah ku boorinaya inay Ilaahay dartii isku jeclaadaan, wuxuu leeyahay ruuxii ay farax gelinayso inuu xalaawata aliimaan, macaanka iimaanka ee dhabta inuu helo, ruuxii ay farax gelinayso, falyuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, ruuxa walaalkiisa ha u jeclaado jeceel Ilaahay dartiisana ha jeclaado. Aahaarta iyo fawaa'idda laga helayo walaalayaal maxabbada qofka walaalka alla jeclaado waxaa ka mid ah in qofkii wanaagsanaa ee ahludiinka ahaa ee Ilaahay dartii aad u jeclaatay maalinka qiyaamada booskiisii oo kale lagu geyn doono, in labadiinna isku meel la idinka gelin doono jannada, aadba ku kala tagtaan cibaadadii iyo maaragtay ajir dalbashadii iyo baratankii aakhire iyo janno loo baratamayay haba kaaga dheereeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala booskiisii buu ku geynayaa liajli ninkaas aad jeclayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ruux u yimid, nin baa u yimid saxaabadii ka mida. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, aniga waan jeclahay buu yidhi qowmka adigii oo nebiga ah iyo saxaabada waan jeclahay, mana gaarayo oo cibaado iyo alla kacabsi iyo baratankii jannada loo baratamaya kuma gaarayo, xalku muxuu yahay? Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam oraah cajiibuhu ugu jawaabay: anta maca man axbabta baa lagu yidhi. Ruuxu adiga waxaad ahaanaysaa ruuxii aad jeclaatay la jirkiisa ayaad ahaanaysaa. Ruuxa wanaagga aad ku jeclaatay ee Ilaahay dartii aad u jeclaatay, meesha uu janno ka galo unbaad ka geli. Anas ibnu Maalik radia allahu canhu wuxuu leeyahay: kelimad iiga farxad badnayd kelimadaasi anta maca man axbabta, kelimadaasi kelimad iiga farax badnayd ima soo marin buu leeyahay. Maxaa yeelay anigu waxaan jeclahay buu leeyahay Anas, nebiga calayhi salaatu wasalaam baan jeclahay buu yidhi, Abubakar Asidiiq baan jeclahay buu yidhi, Cumar Alfaaruuq baan jeclahay buu yidhi. La jirkooda ayaan ahaan doonaa xubbiga aan u qabo owgiis, yaananba samaynin acmaashii ay sameeyeen, ajir iyo fadli iyo dheeraad aanan ku gaarin, laakiin xubbiga aan jeclahay ayaan macigooda ku ahaan doonaa buu leeyahay Anas ibnu Maalik radia allahu canhu wa ardaa. Walaalayaal, labadaas nin, labadaas saxaabi, labadii wasiir ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Abubakar iyo Cumar, ee Anas uu leeyahay xubbigooda ayaan maaragtay makaankooda iyo booskooda ku tegi doonaa uu leeyahay, ee jannada lagu bishaareeyey iyagoo nool, ee islaamkaani waxay u tareen aad og tihiin, ayay niman shiica la yidhaahda lacnadaan Oy janno ku raadsadaan lacnadooda iyo gaalaysiintooda ayay ku raadsadaan. Dad badan oo muslimiina oo weliba hadda Soomaalidii ah ayay aad u duufsanayaan oo ay kaxaysanayaan oo lagu raalligelinayaa oo lagu qancinayaa inuu Abubakar gaal ahaa, walciyaadu billaah, oo Cumar gaal ahaa, oo Caaisha ay gaalad ahayd oo ay faaxisho samaysay ayaa lagu qancinayaa qof muslima oo Soomaali ah oo Nairobi iyo Muqdisho iyo dhulkii Soomaaliyeed joogo. Weliba hadduu Iiraan iyo dhulkala tago waa laga tambadiyo, biyo badan iyo daad badan waa ku qaadaa baan dhihi lahayn. Laakiin isagoo meeshii uu ku dhashay oo awowyaashiis iyo abtiyaashiis iyo ehelkiisii oo dhan dhex joogo ayaa laga duufsanayaa. Waxa lagu duufsanayane waa dhaldhalaal yare adduunyo wey. Gabar faarisyad ah ayaa lagu meherinayaa, xoogaa kiish lacagaha lagu dhiibayaa, shaqo fiican baa lagu siinayaa, soo gal. Intaasaa diintii lagu gadanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiyo. Walaalayaal, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey sidoo kale addoommo Ilaahay oo aan ambiye ahayn, oo aan shuhado ahayn, oo mansilada iyo makaanada qiyaamada la geynaya iyo martabada ay joogaan ay tamaninayaan ambiyada iyo shuhadada ay tamaninayaan. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: "Yaa Rasuul Allah, kuwa waa kuwee? Noo sheeg." Markaasuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Hum qowmun taxaabbuu binuuri illaah min gayri arxaamin walaa amwaalin yatacaatawnaha." Waa qowm Ilaahay dartii isu jeclaaday oo aan isku jeclaanin rixim iyo qaraabanimo ka dhaxayso iyo xoogaa lacagahoy isi siiyeen midna aan isku jeclaanin, laakiin isku jeclaaday Ilaahay dartii isku jeclaaday weeye qoomka ayaga ah. Qoomkaasi wejiyadooda nuur baa ka ololayo, ayagana dhanna nuur bay ku sugan yihiin. Maalinka ay dadka cabsadaanna ayagu ma cabsadaan, maalinkay dadka murugoodaanna ayaga ma murugoodaan. Markaasuu Nabiga calayhi asalaatu wasalaam aayaddaani soo qaatay: "Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Kuwa awliyada Ilaahay ah khawf korkoodu ma ahaanin, cabsi murugana korkooda ma ahaanin. Idan fawaa'idda laga helayo xubbiga Ilaahay dartii la isu jeclaado waxaa ka mid ah in makaanada dadkaa la geeyo shuhadadii ambiyadii ay tamaniyaan oy jeclaadaan oo la tahniyadeeyo. Fawaa'idda laga helaya ayay ka mid tahay, walaalayaal. Idan haddii maraatibtaasi uu leeyahay xubbiga, fawaa'idda faraha badanna lagu helayo, ruux haddaad Ilaahay dartii u jeclaato maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay inaad ogeysiiso oo tidhaahdo: "Niyahow, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay," inaad tidhaahdood u sheegto ayuu Nabigana faraya calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Malik radia Allahu canhu wuxuu ka sheekaynayaa in Nebiga oo nin la jira calayhi salaatu wasalaam nin kale uu u yimid. Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, ninkan waan jeclahay," buu yidhi, "Ilaahay dartii baan u jeclahay." Markaasuu Nebiga yidhi: "Ma ogeysiisay?" Markaasuu yidhi: "Maya." Markaasuu yidhi: "U sheeg oo ogeysii." Markaasuu ninkii inta ka daba tegey ruuxii muslimka ahaa ayuu ku yidhi: "Walaalow, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay." Markaasuu asagana u jawaabay: "Ilaahaygii dartii aad ii jeclaatay ha ku jeclaada," buu ugu jawaabay. Waa ducaa cajiib ah, waana fawaa'idda iyo raadka laga helayo ruux muslima in la jeclaado. Xubbigii Ilaahay baa ka ratimayo, Ilaahay inuu ku jeclaado ayaa, walaalayaal, ka ratimayso. Walaalayaal, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam labada isjeclaato waxaa fadli badan buu leeyahay hadba kii uu xubbiga iyo jaceylka ku badan yahay. Laba qof hadday isjeclaato, nin unbaa qofka kale muslimka ahe walaalkiisa ziyaado uu yahay xubbiga uu u qabo, kaa asaga ayaa fadli badan buu leeyahay. In la kala fadli badiyo, ruuxa muslimka ana loo sheega in Ilaahay dartii aad u jeceshahay, fawaa'idda iyo danta laga leeyahay waxaa weeye inuusan xubbiga iyo jaceylka hal dhinac ka socon karin ee labada dhinacba inuu ka socdo horta loo baahan yahay. Waa kow. Midda labaad, in dhammaan mujtamaca muslimiinta ah inuu dhexdooda xubbiga ku faafo oo Ilaahay dartii ay isku wada jeclaadaan ayaa, walaalayaal, loo baahan yahay. Nin Soomaali ah oo magac culummo ku hadlayo ayaan maalin dhowey dhegaysanayay oo dhahayo, seen ruux kale waa ku jeclahay uu ii dhahayaa ama aniga aan u dhahayaa, ma naag baa markaan jeclaanayuu leeyahay. Social mediahii buu la taagan yahay. Nabigan calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ruuxa muslimka ahee Ilaahay dartii aad u jeclaatay waa inaad u sheegtaa ood u khabartaa buu leeyahay. Idan wax badan oo diinteennii ka mid ah ayaa, walaalayaal, fasaad nagala gelinayaa. Weerar baa lagu hayaa, dacaayad baa lagu hayaa, suurad xun baa lagugu qallibayaa. War markaad nin aad maaragtay waa ku jeclahay leedahay adoo nin ah, maxaa meeshaas ka dhalanayuu ku leeyahay? Waxaase inaynu maaragtay diinteennu aan u yeelanno aqoon aan u yeelanno, waxa noocaasoo kale ana aan maaragtay ogaano hadafka ay leeyihiin iyo duulaanka ay diinka ku yihiin, inaan ogaano oo aan iska dhicinno, dadkana oga dignaa loo baahan yahay. Taa ayada ah aynu ku dadaalna dhammaanteen. Dhammaanteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii isu jecel, Ilaahay dartiina maaragtay ku kala tago, Ilaahay dartiina ku kulmo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo dadkii wan wanaagsanaaye saalixiinta ahaa ee nebiyadii Ilaahay ay u horeeyaan ee aan jecelnahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jirkooda ha naga dhiga maalinka qiyaamada. ألا صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب محمد وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الله.